War soo dhowaada. Goor dhoweeday madaxtooyada maamulka Puntland waxaa hareereeyey ciidamo u dhashay beesha Dashiishle ama Axmed Harti oo ka gadoodsan falkii qaabta daraay, weliba laba fal oo isbiirsatay oo xalay ka dhacday magaalada Garoowe, oo wiil ay dhashay Ifraax Cabdulaahi Deni oo ku dilay laba nin oo u dhalatay beesha Dashiishle, dabadeedna la dhigay saldhigga booliska magaalada Garoowe oo uu kala baxay taliyaha madaxtooyada maamulka Puntland Siciid Nuur Shire oo uu adeer u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Beesha Dashiishle oo xalay xildhibaanadoodu ay booqdeen isbitaalka meydku yiilay ayaa maantay ciidamadoodii waxay hareereeyeen madaxtooyada maamulka Puntland. Waa kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir yaa ku tartamaya? Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaa sida guud degmooyinka gobolka Banaadir ku tartamaya 541 musharax, waxayna u kala horeeyeen degmooyinku sidaan: Degmada Hodon waxaa ku tartami doona 52 musharax. Degmada Dharkeynley ayaa ku xigta, 51 musharax ayaa ku tartamaya. Degmada Kaaraan waxaa ku tartamaya 46 musharax. Degmada Heliwaa waxaa ku tartamaya 42 musharax. Degmada Wadajirna waxaa ku tartamaya 41 musharax. Degmada Waaberi waxaa ku tartamaya 37 musharax. Degmada Yaaqshiid waxaa ku tartamaya 36 musharax. Degmada Daynilna waxaa ku tartamaya 35 musharax. Degmada Boondheere waxaa ku tartamaya 30 musharax. Degmada Shangaani waxaa ku tartamaya 29 musharax. Degmada Howlwadaag waxaa ku tartamaya 28 musharax. Degmada Wardhiigley waxaa ku tartamaya 27 musharax. Degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamaya 26 musharax. Degmada Shibis waxaa ku tartamaya 22 musharax. Degmada Xamarweyne waxaa ku tartamaya 21 musharax. Degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamaya ugu dambeyda 18 musharax. Sidaas ayayna doorashadii noogu bilaabanaysaa, waxayna ku eg tahay Khamiista oo 27 taariikhdu tahay, 8da subaxnimo. Wabilahi towfiiq.
Doorashada golaha deegaanka maamulka gobolka Banaadir saakay 2 saac ayay bilaabatay, laakiin waa tee midda bilaabatay? Ma golihii deegaanka toos loogu dareeray mise waa doorasho hoosaan? Waa kula wadaagi doonaa ninkii odag ahaay Naasir Cige oo dawladdu ay soo tuurtay. Maantay waa hadlay, ugu dambaystii wuxuu aamusnaado afka ayuu furtay, wuxuuna sheegay rag Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Rooble, Kofi, Saacid, waxaasoo dhan macal Farmaajo ku dar, inay dhibanayaal la ciirsanaya yihiin ayuu noo sheegay. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Oo laigu eedeynayay dumar badan inaan xiriir leeyahay iyo waxyaaba noocaasa. Gabdhaha caanka oo dad badan baa maalmahan baraha bulshada waxay isla dhex marayeen hadallo fara badan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Kule su-aalo fara badan baa isweydiineysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta dowladda federaalka waxay ku bixisaa bil walba more than a half a million dollars in la dacadeeyo, la jaa-ifeeyo, magaca iyo sumcadda laga dilo cid walbo ay ku tuhmayso inuu leeyahay han siyaasadeed. Anigana waxaan ahay dhibane lamid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Madaxweyne Deni, Axmed, Madaxweyne Axmedoobe iyo siyaasiyiinta kale ee sida Xasan Cali Kheyre oo doonaya xilkan waddankan inay isbeddel ka sameeyaan. Marka saas ula socda.
Xoogaa waxaa moodaa aniga in maadaama nin yaroo dhalinyaraha la isleeyahay ninkan xaguu socdaa oo micnaha ii sheegay aniga dharbaaxyada faraha badan igu dhacay maalmahan oo laigu eedeynayay dumar badan inaan xiriir leeyahay iyo waxyaaba noocaasa. Gabdhaha caanka oo wad mataqaana ii sheegay ama baraha bulshada jooga, gaar ahaan TikTok iyo sidaas, waxaa ogaataan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markay arkaan inay istaag kaga kacaan, muuqaalana la duubaan, idinkana baraha bulshada waa ka baari kartaan. Marka waxaa isweydiineysaan, marka aniga muuqaal la duubo gabdho caana ee qayb ka ah wacyigelinta bulshada ummadda Soomaaliyeed, inaan muuqaal ama sawir aan la duubo, marka aan Cabdinaasir uu la duubayo waa xaaraan, markii ra-iisul wasaare madaxweynahana istaag kaga kacayaan waa xalaal.
Halkaa ii jooji. Marka ninka odayga ah horta awal maxaa lagu galay? Waxaa la sheegaya ma xaqiiqa bay ahaayeen mise barnaamij iska faataalannimo ah ayaa lagu galay odayga? Xog rasmi ah ayaan idinkaga haayaa oo weliba si toos ah aan idinkugu qeexi doono. Aan horay u sii socda. Marka odaygii Siciidani yahay, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif waa dagaaleen. Horta xaabada ayaa la kala jiitay, madashii mustaqbalkana waa burburtay. Si fiican hadalkayga u dhegayso, ama ha ku dhaafo oo dabayshu ha kaa qaado. Maxaa lagu diriiray? Ayadana waa kula wadaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa waxaa hadda Garoowe ka taagan intaana dul istaagin. Muuqaalka qabo, sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Garoowe. Saacan madaxtooyadu waxay u hareeraysan tahay ciidamo u dhashay beesha Dashiishle oo xalay barxadda magaalada Garoowe wiil ay dhashay Ifraax Cabdulaahi Deni dad uga dilay. Taliyihii madaxtooyada maamulka Puntlandna oo inta saldhigga weerar ku qaaday ninkii dadka laayay uu kala baxay. Beesha Dashiishle oo aan kaftamin oo aan dad caadiyaba ahayn ayaa sheegay inay Siciid Cabdulaahi la bixi doonaan, haddii kaleetood ninkii dadka dilay oo gacanku dhiiglaha ahaay la soo celi doono oo xalay madaxtooyadu ay la baxday. Haddaba waan arki doonaa meesha ay geeyaan. Qaybta ugu qaybaha dambe haddii wax nagu soo siyaadaan waa idinla wadaagayaa, haddii kalena goor walba oo aan xogtooda hela ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayguna waa doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Saakay labadii saac waxaa furmay abka codaynta urur siyaasadeedka GSP ama xisbiga madaxweynaha. Waxaa bilaabatay xilligaas doorasho la yidhaahdo isreebreeb. Xisbiga gudihiisa aa la isreebreebayaa horta, kabacdiyaa la leeyahaa intaasaa noo musharax ah. Awoodda qof waliba ay la timaado ayaa lagu kala baxayaa. Hase ahaatee 500 iyo dheeraad ayaa xisbiga kaliya 7 iyo 16 degmo u soo istaagtay. Waxaa doorashada laga gelaayo waa 16 degmo. Degmada Kaxdaan ku jirin, degmada Daarusalaam ku jirin, degmada Garasbaalleeyaan ku jirin, degmada Gubadleeyaan ku jirin. Daadkaa qaaday kuwaas, meel cidla ay taagan yihiin. Maxaad is leedahay markii ururada kale soo istaagaan, dad xaalle eg ayaa soo bixi doona? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.